Bnu Saamix qabaxa Allahu ardan laysa fiiha Cubaadata bnu Saamiti wa amhaaluhu. Qabaxa Allaahu, Allaha xumeeya, ardan dhul, laysa fiiha uusan ku sugnayn Cubaadata bnu Saamit iyo wa amhaaluhu kuwa lamida. Qaalaha kelimada waxaa yidhi Cumar bnu Khadaab. Saxaabiyu haadihi lmara, markan saxaabigaan u soconaaye, ansaariyun, waa ansaari kow, caqabiyun, waa caqabi weeye, baycat alcaqaba loo nisbay, badriyun, dagaalkii Badar baa loo aanaynaya. Waxasbuka kugu filan bi haadihi lma'aatiri, ammaanyaalkana alaata ee saddexda, aw amaseena hoosimatu rifcatin, calaamad sarrayn kuugu filan, iyo wa fakhaarin, ammaan qofkuu ku leeyahay fi dunyaa adduunka, wa shawaahidu markhaati, wa shawaahiduna kuugu filan, shawaahidu ridan, rido shawaahidii laga raadi noqday, iyo wa zulfan dhowaansho cindallaahi eebba agtii ugu dhowaaday, fi laakhirati maalinta aakhiro. Saddexdana waxaasoo dhan kuugu filan. Maxay kuugu filan yihiin ma'aatirtan saddexdii? Awsimatu rifcatin wa fakhaarin fi dunya iyo wa shawaahidu ridan iyo wa zulfan cinda Allahi fi laakhirati bay kuugu filan yihiin weeye. Ama abuuhu aabihi miyaa, fa kaana yudca Saamit baa la ohan jiray, Saamit baa la ohan jiray. Wa amaa ummuhu hooyadii, fa kaana tusamaa waxaa lagu magacaabi jiray Qurat Alcayni, Qurat Alcayn baa la ohan jiray. Wamaa amaa huwa isaga miyaa, fa kaana yadcuuhu nnaasu, dadku waxay ugu yeedhayeen Cubaada, Cubaada ayay ugu yeedhayeen. Waman minaa, yaa naga midu leh musanifku, macshar almuslimiin aan u jeedaaye, laa yacrifu aan garanaynin Cubaadata bna Saamit, Cubaada bna Saamit aan ka garanayn, fa huwa axadu labraari, baariyadii mid ka mida weeye, aladhaari wada dahira, aladiina kuwii aawow dumay oo wanasaruu u gargaaray. Wa huwa isagu axadu alaaati, saddexdii mid ka mida weeye, iyo saddexdii iyo wa sabciina 70kii, aladiina kuwii baayacuu la heshiiyey nabiga baycat alcaqaba, Caqaba baycadeedii kula heshiiyey. 32, 72na waa la yidhahda, 73na waa la yidhahdaa, labadu ay dumar yihiin. Wa huwa Cubaada axadulbadriyiina, kuwii Beder loo nisbeeyey mid ka mida weeye, aladiina kuwii dalaca Allaahu calayhim, Ilaahay u daalacday, idalaca uu daalacday calayhim korkooda Allaahu eebba caza wajalla, oo faqaala uu yidhi: icmaluu camal fala maa shi'tum waxaad doontaan, faqad gafartu lakum, waan idiin dhaafay. Waa hadalkii nebigu Xaadib ibnu Baltaca maalintii uu ku yidhi Cumar uu yidhi Xaadib markuuna khayaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Xaadib ibnu Baltaca warqad u diray Quraysh maalkii ghaswadii weyneyd ee 10,000 ee saxaabi ee nabiga la socdeen ee ghaswatu fatxi Maka, waa kii dee warqadda hoosta ka diray. Dabeedna Xaadibna wuxuu ahaa dadkii badriyiintaabuu ka mid ahaa. Xaadib warkiisi markuu soo caanbaxay, Cumar baa doonay inuu gebigiisaba kurka ka gooyo. Munaafiq buu noqday, aan kurka ka jaray ka tag rasuulka Ilaahay. Kolkaasuu yidhi: yaa Cumar, wamaa yudrik lacala Allaha dalaca ahla Badrin faqaal ifcaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ilaahay inuu reer Beder intuu daalacday waxaad doontaan sameeya waan idin dhaafay yidhi baa laga yaabaaye, maxaa adigana ogeysi ku ogeysiiyey buuri wax xaalkiisa ninka. Faidaa adlafta markaad u idaafaysa ilaa daalika waxa aan soo sheegnay annahu isagu inuu yahay khaamisu khamsatin shan midku shana jamacuu jamciya alqur'aana qur-aanka calaa ahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, balaqta waad ka gaari bihi isaga gaayat alghaayaati, yoolasha yoolkooda, gaayaha meesha ugu dambaysa aad ka gaari. Markaad intaan soo sheegnay ee wada wanaagsan, badriyun, caqabiyun, ansaariyun aad ka gaadho, haddana aad ku darto inuu axadulkhamsati aladiina jamacuu qur'aana ka mid yahay, balagta waxaad ka gaadhi bihi Cubaade gaayat alghaayaati, madhaafaanka madhaafaanadooda baad ka gaadhaysa, ha baad ka gaadhaysa. Wawasalta bihi waxaad la gaari ilaa arqa duraa, baarka meesha oogu sarraysa, iyo wa arfaci darajaati, darajooyinka midda oogu koraysa. Qadaa wuu dhammaystirtay Cubaadata bnu Saamit xayaatahu mujaahidan, isagoo oo dagaalame, caabidan eebba caabudaa, mucalliman dadkana bara. Fa kaana wuxuu ahaa fii saaxaati alqitaali, goobaha dagaalka, asadan libaaxa buu ahaa, maqwaaran isbiimeeya ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa fii sukuuni leyli, habeenka xasilkiisana, mutabatilan mid go-an, awaahan oohin badan buu ahaa, mid oohin badan oo Ilaahay u go-ay buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa fii awqaati silmi, waqtiga nabadda joogtana, yucallimu lmuslimiina wuu barayay kitaab Allahi, kitaabka eeboo, wayufaqihuhum wuxuu kasme siinayey fii diin illaahi, diinka eebbuu kasma siinayey. Fabacda an fataxa Allahu, eebba intuu furtay kadib, cala almuslimiina, muslimiinta, diyaara Shaami, Shaam daarahooda u furtay, araaduu waxay dooneen an yaftaxuu inay furaan alcuquula, caqliyada, iyo walquluuba, quluubtana mar kale inay furaan bay dooneen.
Kama fataxuu, siday u fureen, almacaaqila, qalcadaha iyo walxusuuna, dhufaysyada. Qalcadihiyo dhufaysyadii sare say u fureen ayay haddana waxay dooneen cuquusha inay la baxaan dadka. Yani waxaa weeye, waxoogaa ku balaaqaynaya qofkii doonay inuu maqaasida galo oo jihaatamo oo dagaalamo oo xusuunta iyo qalcadaha furay, markii meelaha lagu guulaystay haddana waxaa la doonay caqligii iyo waxbarashadii iyo in lala baxo mar kale, dhinacaasna furidii lagu xijisiiyo. Saas wey macnaheed, siday u fureen oo kale macaaqishii xusuunta. Fakataba waxay qoray amiiru Dimishqa, Dimishqa amiirkeedii baa qoray, ilaa khaliifati lmuslimiina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, yaquulu, isagoo leh: ina almuslimiina oo fii bilaadi Shaam ku sugan qad kafaruu, way bateen oo waxtaajuu, waxay u baahdeen, ilaa man yucallimuhum, dad bara, alqur'aana, qur-aanka baro, yufaqihuhum bidiin illahi, diinta Eebba ka siiya. Faacinii, igu kaalmeeya amiira almu'miniina, birijaalin, rag oo yucallimuunahum, iyaga qur-aanka bara. Fadacaa Cumaru, Cumar wuxuu u yeeray, ridwaanullahi calayhi, annafara alkhamsa, shantii ruux buu u yeeray, aladiina kuwii jamacuu, jamciya, alqur'aana, qur-aanka, calaa ahdi rasuulillaahi, rasuulka Eebbe zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam. Wahum shantaati: Cubaadata bnu Saamid waa kow, Mucaad ibnu Jaballa waa laba, Ubay ibnu Kacabna waa saddex, Abu Ayuub Alansaari afar, Abudardaa'i shan buu ku yahay, radia allahu canhum ajmaciin. Wajazaahum, Allaha ka abaalmariya, can ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam akrama aljazaa'i, abaalmarintan ugu wanaag badane. Falamaa goortii saaruu, ay noqdeen shantaa nini, beyna yadayhi, Cumar hortiisa, qaala lahum, wuxuu u yidhi: ina ikhwaanakum, walaalihiin oo min ahli Shaam, qad istacaanuunii, way iga kaalmo dalmeen, biman, dad inaan ugu kaalmeeyo, yucallimuhum alqur'aana, qur-aanka baro, wa yufaqihuhum, ka siiya, bilxalaali waalxaraami, xalaasha iyo xaraamtana ka siiya. Faacinuunii, igu kaalmeeya, raximakum allahu, bialaaatin, saddex oo minkum, idinka mida. Wain axbabtum, haddaad jeclaataanna, fastahimuu, qori rita buu ku yidhi oo qorituur kusoo saara. Faqaaluu, waxay idhahdeen: maa kunnaa, ma nihin, linastahima, kuwa qori ridanaya, yaa amiira almu'miniina. Fa Abuu Ayuub Alansaari shaykhun kabiirun, waa oday weyn, wa Ubay ibnu Kacab rajulun mariidun, Ubay ibnu Kacabna waaba xanuunsan yahay. Wa baqiinaa, waxaan ku soo hadhnay, naxnu, annagoo alaaata, saddexda annagoo ah ayaan soo hadhnay. Fawajahahum, wuxuu u jiheeyey Cumaru ridwaanullaahi calayhim, Ilaahay isaga ha ka raadi noqdo, wa calayhim, iyana ha ka raadi noqde, ilaa diyaari Shaami, Shaam daarahooda u jiheeyey. Fa aqaama, wuu nagaa, Cubaadata bnu Saamit fii Ximsa, Ximsa ayuu ku nagaa. Wanazala Abudardana wuxuu degay fii Dimishqa, waxalla, wuxuu degay Mucaad ibnu Jabalna fii Filistiin, Filistiin dhexdeeda ayuu degay. Kaana wuxuu ahaa Cubaadata bnu Saamit xiina goortii baayaca rasuula, rasuulkeenna suuban uu la heshiiyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, leylata alcaqaba, qad baayacahu, kii ula heshiiyey, cala samci, ismaqal iyo wadaacati, isyeelay, iyo wa an yaquula, inuu yidhaahda, alxaqa xaqa, aynamaa kaana, siduu doona ha ahaade, meeshuu doonana ha ku sugnaade, waanlaa yakhaafa, inuuna kaga baqin, filaahi Eebe, lawmata laa'imin, fii daacati illaahi lawmata laa'imin, mid canaanta canaantiina inaanu ka baqin. Falamaa ra'aa, markuu arkay, min amiiri Shaami, Shaam amiirkeedii waa Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, maa shay markuu ka arkay lam tartax, aynan doonaynin, ilayhi shayga, nafsahu, naftiisa, raajacahu, uu la af wadaagtamay, uu la kala hadal wadaagtamay wey raajacadu, uu la hadal celceliyo, war waxaan iska daa Mucaawiyo, war sidaan ma fiicna, war waxaan ka joog ayuu ku yidhiyo, wuu la muraajaceeyey, hadalkiibuu la celceliyey weeye. Fiimaa wixii ra'aahu uu ku arkayo, wanadada bihi, waa ku ceebeeyey weliba shaygii. Nadada bihi ay waxaa weye fadaxahu oo kale weye. Nadada bihi, war shaygan waa shay xun, waa maaragtay, waxaan iska daa Mucaawiyo ayuu aada ugu yidhi. Falam yaakhud, ma qabanin, ma qaadanin, Mucaawiyatu Mucaawiye bira'yihi, ra'yigiisii Cubaada, ra'yigiisi Cubaadata bnu Saamit. Wadacaahu, weliba wuxuu ugu yeedhay Mucaawiye Cubaada, wuxuu ugu yeedhay ilaa daacatihi, daacadiisa. Faqadiba, wuu cadooday Cubaadatu Cubaada, wa qaala, wuxuu yihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa askunu, inaanan joogaynin, macaka, macaaga, fii ardin waaxida, labadeenna inaan dhulina kulminaynin buuri, adiga iyo Mucaawiyo, aniga Cubaadaah iyo adiga Mucaawiya, dhul inaynaan wada joogaynin buu ku yidhi. Hawaan kaaga tegi buuri dhulka. Wacaada, wuu ku noqday, adraajahu, raadkiisii, ila almadiina, Madiina xaggeeda ayuu noqday. Falamaa qadima, markuu u soo galay, calaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, qaala lahu, wuxuu ku yidhi, qaala, wuxuu ku yidhi Cumar lahu Cubaadata bnu Saamit, wuxuu ku yidhi: maa aqdamaka, maxaa ku keenay, yaa Cubaada, Cubaadow, maxaa ku keenay? Faahbarahu, wuu u warramay, bimaa wixii kaana ahaaday, baynahu, isaga iyo wa bayna Mucaawiya, min khilaafin, khilaafa. Faqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa makaanika, meeshaadii ku noqo. Qabaxa Allahu, Allah ha xumeeya, ardan, dhuloo laysa fiiha, oo uuna ku sugnayn, anta adiga, walaa amhaaluka, dad kula midina ayna joogin. Dhulkii balkax ku noqo buu yidhi, dhulka Allah ha xumeeyo, adiga Cubaada iyo dad kula mida mayna joogin. Faqaala, wuxuu yidhi: arjicu ma waxaa.
Uma kataba, wuu qoray ilaa Mucaawiya, Mucaawiya uu qoray, Cumar baa Mucaawiya u qoray, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa imrata laka, wax imaaradihi kuuguma sugna, calaa Cubaadata bnu Saamit, wainamaa huwa Cubaade amiiru nafsihi, naftiisa amiirkeeda wey, maba xukuntid buu ku yidhi Mucaawiya. Hadal dambe Cubaadaha odhan buu ku yidhi, amiiru nafsihi weeye. Qof moogtahay laga dhex saari karo waaliga sare, uu kaa dhex saari karo imaaradaada magaalada intuu joogo, uu maaragtay waaliga u sarreeya dhulka xukumo uu yidhaahdo, midka Jigjiga xukumo uu yidhaahdo, war hebel madaxtooyadu kuma maba amri karo, uma yeedhi karo, xafiiskiisa ma imaan karo, lama hadli karo, hal keliba uma soo dallici karo. Waa laba ninoo siman weeyaan, laakiin ummadda adigaa xukumo wey, anise ima xukuntid, saas oo kale wey. Saasaa amarkaasaa la siiyey. Uma ina Camr ibn Alcaasi madaa, wuu socday, ilaa Misra faatixan, isagoo furanaya. Wa kaanad, waxayna ahayd, khaadicatan, mid u hogaansatay, lixukmi Ruumi, reer Ruum xukunkooda u hogaansanayde. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, yuxariru, inuu xoraynayo, mudunahaa, magaalooyinkeeda, iyo wa qurahaa, qaryadaheedaba inuu xoraynayo, ilaa an istacsaa, ilaa uu ku adkaaday, calayhi, korkiisa, xisnu Baabilyoon, Baabilyoon dhufayskeedii, alwaaqici, dhexaya, calaa difati nahri, webiga dhinaciisa, bilqurbi, meel u dhow, min Alqaahirati alyowm, maanta Qaahira meesha ay ku taalla meel u dhow. Wa kaana, wuxuuna ahaa, sababu, sababka, fi isticsaa'i ilxisni, dhufayska adaygiisa sabab waxaa u ahaa inuu diido. Istasca, casaa baa laga keenay. Casaa waa diidma, soo maha? Ee kugu adkaaday, wuu diiday, wuu ku adkaaday. Istiscaa, wuu ku adkaaday. Wa kaana, waxayna ahayd, sababu listicsaa'i, adayga sababkiisa, sabab isticsaai lxisni, dhufayska adeegiisa sabab waxaa u ahaa, caleyhi, korkiisa uu ku adkaaday Camar, ana Ruuma, reer Ruum, xafaruu, waxay qodeen, xowlahu, hareerihiisa, khandaqan, khandaq, cadiiman, weyn. Wahabatuu, waxay sugeen, fi duruqi, wadiidooyinkii, wadooyinkii, almuadiyati, gaadhsiinaysay, ilayhi, dhufayskaas sii gaadhsiinaysayna, xasaka alxadiidi, birta teeda la qoray ee caaradda leh, birta teeda la qoro qodxa laga dhigay wey oo wada caarad leh ayaa la daadiyey, liyacuuqa, inuu ka manciyo, alrijaala, ragga, iyo walkhayla, fardahaba, can itaqadumi, soo galin, naxwahu, xaggiisa loo soo galo weeyaan. Washanaxu, waxay cubeen, biljunuudi, ciidankii, iyo walcataad, diyaargarowgay hayeen oo dhan. Cataadku waa jaamic, wax alla wixii la hayay, cadad, cudda, uhba, kharash, yani wax alla wixii la hayay baa cataad la yidhaha, wax alla wixii la diyaariyo o dhan. Wanaqaluu, waxay rareen, ilayhi, isaga, rijaala dowlatihim, raggii dowladoodana, khandaqa xaggiisa u soo rareen ee dhufayska xaggiisa, iyo wa cudamaai lqibdi, reer Qibdi kuwoodii waaweynaayo, min ahli Misra, reer Misra ehelkeeda, wa calaa ra'sihim almuqawqas, Muqawqasna madax dhigooduu yahay. Badriyarku waa laba shadri, waa laba dhinac. Badriyarku waxa weeye al abu ra'iisu, aabbaha madaxda ahaa, aabbo madax ah, madax aabba ah, aabbaha madaxda. Inta hore waa aabbo, inta dambena waa madax. Madaxii aabbaha ahaa ayaa maaragtay ayuu ahaa Misra iyo xaakimuha, xaakimkeediina. Badru yarku Misra, reer Masar madaxoodii ugu weynaa ahaa, wa xaakimuhaa, xaakimkoodiina ahaa, waa Muqawqis ah. Xaasara, wuu go'doomiyey Camar ibnu Caas alxisna, gudhufayskii, amalan, ididiilo uu qabo, fii an yadiiqa, inuu cidhiiriyamo, xumaato uu ilaaliyayaashiisu, darcan, xagga laabta, bilxisaari, go'doonka ay la cidhiiryamaan, laab ahaan inay la cidhiiryamaan go'daanka ayuu amal ka qabay, ididiilo ka qabay. Marka wuu go'doomiyey oo markaa fayastaslimu lahu, ay isu dhiibaan. Hayra laakina ana Nayla, togi Naylaha, maa labitha, maba nagaanin, anfaada, inuu shumo. Fanaasafa, waxay gooyeen, aruumu, reer Ruumna, asuduuda, biyo xidheennadii bay gooyeen. Waqadacuu, waxay jareen oo kale, aljusuura, buundooyinkiina way wada gooyeen. Meel alla meeshii biyo qabanaysay ayay wada jareen si ay biyaha ugu soo fatahaan muslimiinta saldhigoodii weeyaan. Fa axaada, waxaa hareereeya, almaau, biyihii baa hareereeya, bilmuslimiina min kulli jaanibin, dhinac walba. Wakaaduu, waxay sigeen, yahlikuuna, inay halaagsamaan, qaraqan, qaraq ay la halaagsamaan. Cinda dalika, goortaasuu, kataba, qoray Camar ibn Alcaas ilaa amiiri lmu'miniina Cumar ibn Khadaab an yuciinahu, inuu ugu kaalmeeyo, bimadadin, gurmad, min cindihi, isaga agtiisa. Fabaadara, wuu degdegay, Cumarun ilaa imdaadihi, gurmadkiisii, bi4,000, 4000 oo min jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda uu ugu gurmado. Wajacala, wuxuu yeelay, calaa kulli alfin, kun walba, qaa'idan, hogaamiye oo yaquumu, u quma, maqaama alalfi, Maqaama alfin, 1000 meeshood quma isagu. Hum afartaasi waa Cubaadata bnu Saamit koo, Zubayr ibnu Cawaam laba, Miqdaad ibnu Aswad saddex, Maslamata bnu Mukhallid afar. Calima wuxuu ogaaday Almuqayqisu bilmadadi, Muqawqas wuxuu ogaaday bilmadadi gurmadka alladii kaasoo wasala soo gaaray ilaa jeyshi lmuslimiina. Fa arsala wuxuu u diray ilaa Camar ibn Caas wafdan, wafdi oo min khiirati rijaalihi, raggiisa kuwiisii la doortay ka mida, liyufaawiduuhu, si ay wada hadal ula furaan, si ay ula hadlaan weeye. Wawsaahum wuxuuna u dardaarmay, waa Muqawqasi ma ogtahay, ciid dadkiisiibuu la dardaarmi, an yaqifuu inay dul istaagaan oo usoo dul istaagaan oo usoo jaasuusaan lahu isaga calaa axwaali lmuslimiina, muslimiinta xaaladahoodii, iyo waan yanquluu inay usoo raraan lahu isaga xaaladaha ay usoo raraan suuratan suurad iyo tilmaan daqiiqatan xeel dheer, waadixatan cad, can xayaatihim iyaga noloshooda, kamaa sidii low kaana uu ahaan lahaaba yaraaha isagu yaraaha kii arka huwa isagu binafsihi naftiisa u arkaya, inay usoo dul istaagaan xaaladahoo dhan, usoo jaajuusaan, wax walba usoo ogaadaan, kamaa low kaana yaraaha binafsihi, sidii isagoo huwa binafsihi u arkay ay saa ugu soo dul istaagaan. Faqadaa waxay dhammaysteen rijaalu lwafdi, raggii wafdiga ahaa, fii diyaafati lmuslimiina waxay ku dhammaysteen alaaa layaalin, 3 habeen bay dhammaysteen. Falamaa caaduu markay noqdeen, sa'alahum waxaa weydiiyey Almuqawqas camaa ra'ow waxay arkeen, wamaa samicuu waxay maqleenna wuu weydiiyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laqad ra'aynaa waxaan aragnay, wallaahi baan ku dhaaranay, qowman qolo almowtu ashhaa ilayhim min alxayaati, geerida ay ka jecel yihiin nolosha, almowtu geeridu uu yahay ashhaa mid looga jacayl badan yahay ilayhim xaggooda min alxayaati nolosha, watawaaducu tawaaducuna axabu mid looga kalgacayl badan yahay iyo isbihinbihinta iyo Ilaahay isdullayntiisa weeye min alrifcati sarraynta ay ka jecel yihiin. Juluusuhum fadhigoodu cala turaabi turaabta korkeeda weeye, wa akluhum cunidooduna cala rukabi lowyaha korkooda weeye. Lowyaha saa ugu jir, yani tarafu iyo nimcana wax kuma cunaan oo intay salka dhulka dhigaan ay dergiigsadaan mutakaan maaragtay kuma cunaan, ee lowya ku istaag bay ku cunaan, waa ka dhulkana way iska fadhiistaan. Amiiruhum amiirkoodu ka waaxidin minhum mid iyaga la ka mida weeye, kama famaa yucrafu lagama yaqaano sayiduhum sayidkoodii hogaamiyahooda min masuudihim ka loo sayid yahay, sayidkooda lagama yaqaano midka loo sayid yahay, walaa rafiicuhum rafiicooda lagama yaqaano midkooda sare min wadiicihim koodan hoose. Idaa uqiimat isalaatu salaada markii la aqimo, lam yatakhalaf canha axadun minhum mid iyaga ka midi kama haro. Yaqsiluuna waxay maydhaan atraafahum darafyadooda, waa lugahooda, iyo wa wujuuhahum wejiyadooda, bilmaai biyaha ayay ku maydhaan. Atraaftu wade afartan maarata labada gacmood iyo labada lugoode iyo wejiyadooda bilmaai ku maydhaan. Yakhshacuuna way khushuucaan lirabbihim fi salaati, salaaday rabbigooda ugu khushuucaan. Faqaala Almuqawqas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa ana haaulaa'i kuwaasi, low ana haaulaa'i kuwaasi hadday istaqbaluu qaabilaan aljibaala buuraha la azaaluha way zuulinayaan. Kuwa aad sheegteen hadday buuraha qaabilaan way zuulinayaan, dad iska daayee. Walow naazaluu hadday ku degaan aljinna jinnina la abaaduuha way tirtiri, hadday jinni ku degaanna way baabi'inoo way tirtirayaan. Wakaanamaa waaba isagoo ahaa araada doonay Almuqawqisu Muqawqis an yaraa inuu arko biummi caynayhi labadiisa indhood laftigooda, binafsi caynayhi baa la yidhaha, ummiga saasaa laga wadaa, binafsi caynayhi labadiisa indhood naftooda inuu ku arko maba isaga oo doonay. Maa wixii xadaatu ay uga sheekeeyeen bihi isaga rijaaluhu raggiisu ay uga sheekeeyeen naftiisa inuu u arko. Fakataba wuxuu u qoray ilaa Camr ibni Caas yaquulu isagoo leh: arsiluu noo soo diray ilaynaa annaga rasulan rag noo soo dira min cindikum agtiina linufaawidahum si aanu ula wada hadallo oo wanucaahidahum aanu ula ballanno. Fa arsala wuxuu u diray ilayhi isaga casharatan tobanoo min rijaalihi raggiisa ka mida, wa amara wuxuu uga amiir yeelay calayhim korkooda Cubaadata bna Saamit, Cubaada bnu Saamit. Kaana Cubaadata bnu Saamit wuxuu ahaa dawiila alqaamati, nin joogkiisu dheer yahay, istaagkiisu dheer yahay, cadiima alhaamati madaxiisuna weyn yahay, katha shacari timo badan leh, shadiid alhayba haybadiisu daran tahay. Yamla-u wuxuu buuxinaye cayna raa'ihi midka arkay ishiisuu buuxinaye rahbatan cabsi iyo wa rawcatan argagaxba. Falamaa taqadama markuu soo galay min almuqawqasi Muqawqas haabahu waa ka haybaystay ashad alhayba haybatan ugu daran. Wadakhala waxaa galay fii nafsihi naftiisa minhu min Cubaada xaggiisa khawfun cabsi cadiimun oo weyn. Faqaala wuxuu u yidhi lirijaali lwafdi, wafdiga raggiisiibu wuxuu ku yidhi: naxuu fogeeya canii aniga haada rajula, war ninkan iga fogeeya buu ku yidhi. Waqadimuu iisoo hormariya hayrahu kayrkii liyukallimuni si uu ila hadlo. War ninkan iga durkiya oo ninkii uu ka cabsaday bilaahkiisii markuu arkay mid kale ii keena buuhi mid kale.
Faqaaluu waxay yidhahdeen: haadaakani amiiruna, amiirka iyagii wey. Waqad cahida, wuxuuna nala ballamay, ilaynaa annaga Camar ibn Alcaas, bianlaa nataqadama, inaanan ka hormarin, calayhi korkiisa, wa anlaa nukhaalifa lahu amran, amarna inaanan ku khilaafin. Faqaala Almuqawqasu, Muqawqas wuxuu u yidhi liCubaada, Cubaada wuxuu ku yidhi: taqadam, soo gal, ilaya aniga, ayuha rajulu ninow, wakallimnii birifqin, bal si sahlan iila hadal buu yidhi, fa innii ahaabu mandaraka, mandarkaagaan ka haybaysanaya. Wuxuu ku leeyahay, war si sahlaa bal iila hadal, waa wadidsan yahay mogta odagii, odag waa didsan yahay marka. Faqaala lahu Cubaada, wuxuu ku yidhi: araaka, waan ku arkaa, khiftanii, inaad iga cabsataye, fa kayfa, sidee baad noqon lahay tolow, low ra'ayta asxaabii, asxaabtayda haddaad arki lahay, wa fiihim, waxaaba ku jirta, 1000 rajulin, 1000 ninoo, kulluhum, mid la arkaba, ashaddu minii, aniga uu iga daran yahay, quwatan, quwa iyo wahowlan, xagga balaayada. Faqaala lahu lmuqawqasu, Muqawqas wuxuu yidhi: ma ladii, kii muxuu yahay? Mufaawadadii wadahadalkii baa la bilaabay. Akhrajakum, idinka soo saaray, min diyaarikum, guryihiinna? Wama ladii, maxaa idin, turiiduunahu, doonaysaan, minaa, annaga naga doonaysaan? Faqaala Cubaada, wuxuu yidhi, Cubaadata bnu Saamit: innaa wallaahi baan ku dhaaranay, maa kharajnaa, maanaan u soo bixin, ila ibtiqaa'a mardaati illaahi caza wajal, Ilaahay ridihiisa dalabkii mooyaan. Waqad cahida ilaynaa nabiyuna, nabigayagii wuxuu nagu ogaa, sala allahu calayhi wasalam, allaa takuuna, inayna noqonin, buqyatu axadina, axadka iyo dalabkiisu, min addunya, adduunyada xaggeeda inuuna noqonin, ilaa maa yasudu, wuxuu ku celiyo mooyaan, jawcatahu, gaajadiisa iyo ku celisatu ramaq mooyaan, wax kale buqyo inaanaan u qaadanin iyo dalab ayuu rasuulkanagii nagu ogaa, sala allahu calayhi wasalam. Oo wayasturu, uu ku asturo, axadka naga midihi, cawratahu, cawradiisa, inuu adduunyo intaa un ka helo, lianna naciima addunya, maxaa yeelay adduunka naciimadeeda, laysa, ma ahaanin, binaciimin, wa inama naciimu, nicmada dhabtihi, naciimu alaakhirati, aakhira nicmadeeda weeye. Faqaala lahu lmuqawqas baa wuxuu ku yidhi: laqad samictu maqaalataka, hadalkaaga waan maqlaa, wala camrii bay dhaari tahaye, maa balagtum, ma gaari kartaan, alladii kii tabluqu, maydaan gaadhin, alladii ka balagtumuuhu, aydun gaadheen maydaan gaadhin, ilaa bimaa dakarta, saas sheegtay unbaad ku gaadheen. Waxaad gaadheen waxaad ku gaadheenu sidaa aad sheegteen. Maogtahay nimankan waa ahlu kitaab oo waxay ahayd wax wada ogo, haddaan canaadku jirin, sida qisadii Hiraqlo oo kale, qisadii Hiraqlo oo kale, uu yidhi: waxaad sheegaysaa hadduu run yahay, fasayamliku mawdica qadamaya, buu yidhi. Bukhaariga waa kii ku ohan jiray, halkaan taagnay buu hanan doonaa, waa kii ku ohan jiray. Marka way og yihiin, wuxuu ku yidhi: waxaad gaadheen sidan baad ku gaadheen buui, adduunya nacayb, aakhira jacayl, nicmadaad og tihiin, sadurabaqaad adduunyo oo dhan ka qaadateen, dharkii dadku xidhanaya satrulcawra aad ka qaadateen, waxa waxaad ku gaadheen, waxaad ku meeshaad hadda maraysaan ku gaadheen, oo muluugtii Furus iyo Ruum inaad gacanta ku dhigtaan oo mufaawadiya wadahadal cabsi ay idinka qabaan, halkan waxaad ku soo gaadheen waa arrinkaas, ayuu ku yidhi. Bima dakarta, wama ntasartum, ma idaan gargaarsanin, calaa diini, diinkan inta, wama ntasartum, ma idan ka gargaarsanin, cala aladiina, kuwii, intasartum, aad ka gargaarsateen eed ka guulaysateen, calayhim, korkooda idinka guulaysateen, ilaa lixibihum addunyaa, adduunye jacaylkooda iyo wa kurhihim lahaa, wa kurhikum, naciina, lahaa, adduunyada aydin nacaysaan mooyeen. Cidda aad ka guulaysateen waana meel walba waa saas, moogta, meel walba waa saas, xataa zamaanina qof adduunyo raba iyo ku aakhiro rabaayo maqsad iyo madlabtoona isku mid ma noqon karaan. Waxay aad ku guulaysateen eed kaga guulaysateen gaaladan iyo waxaad la dagaalamaysiin waxay ahayduun adinkuna adduunyo maydaan rabin, iyana adduunyay u socdeen. Hadda hadday muslimkiiyo gaalkiiba wada adduunyo doon yihiin, ka waran, midkooda quwo roon unbaa guulaysantay. Marka bas qalab iyo xudad iyo cadad unbaa lagu kala tegi mooyaan. Waka maydaan ka guulaysan kuwaad ka guulaysateen ilaa lixubihim, jacaylkooda adduunya ay jeclaayeen, iyo wa kurhikum, idinku nacaad nacayseen, lahaa adduunyada. Hayra ana Ruum, laakiin reer Ruum, qad jamacuu lakum, bay idin soo kulmiyeen, maa laa yuxsaa, waxaan la koobayn, cadadu, cadadkiisa. Wa inaa anaguna lanaclamu, waan ognahay, annakum idinku lan taquu, inaydan ka quwaysanaynin, calayhim, korkooda, waa liqilatikum, yaridiinna iyo dayqi daatu yadikum, gacantiinna waxay haysay iska cidhiiriga, inaydan qolada quwahaan u quminna waa ognahay. Wa naxnu annaga tadiibu, waxay diib ku tahay, anfusunaa, nafafyanadu, bian nucdii, inaan siino, likulli rajulin, nin walba oo minkum, idinka idinka mida, diinaarayni, 2 diinaar, waliamiirikum, amiirkiinana inaan siino, 100 diinaarin, 100 diinaar, walikhaliifatikum, khaliifihiina weyna, 1000 diinaarin, 1000 diinaaraan siino. Sidii adduunku moogta ay yaqiineen une asxaabtii Nebi Maxamed iyo xaaladoodaba lama socdaan, inay iska guna qaataan ay noqdaan bay rabaan moogta, inay iska guna qaataan oo ay rabaan bay noqdaan. Oo markaasaa yeello watansarifuu, ay u gadoontaan, cannaa, annaga, qabla an Yusiibakum, intuusan idin asiibin, maa laa daaqata lakum, waxayna karinin idinku sugnayn, bihi maaga aydan karin weeye. Faqaala lahu Cubaadata bnu Saamit, Cubaada bnu Saamit wuxuu yidhi: inamaa tukhawifunaa bihi, war waxanaad nagu cabsiinayso oo min kahrati ruumi, reer Ruum farabadnidooda, laa yasudunaa, naga hor joogsan maayo, can gaayatinaa, yoolkaan higsanayno. Wa inanaa anaguna muuqinuuna, waxaan yaqiinsannahay, biannanaa anagu sanafuusu, inaan guulaysanayno, biixda alxusnayayni, laba wanaagsan mid ka mida aan ku guulaysanayno. Fain dafirnaa, haddaan guulaysano, bikum, idinka idinka guulaysano, cadumat lanaa, waxaa noo weynaan, haniimatu dunyaa, adduunyada haniimadeeda. Wain dafartum, haddaad guulaysataan, binaa, annaga naga guulaysataanna, cadumat lanaa, waxaa noo weynaano, haniimatu laakhira, aakhira haniimadeeda, haniimatu dunya wa haniimatu laakhira. Waclam, ogow Muqawqasow, annahu xaalku inuu yahay laysa, ma aha, fiinaa, annaga dhexdeenna, rajulun, nin, waaxidun oo keliya, ilaa wahuwa ninkaasi yadcu llaha, Ilaahay wuxuu baryanayay, bacda kula salaatin, kulli salaatin, salaad walba dabadeeda, an yarsuqahu, inuu ku arsuqo Eebe, ashahaadata, shahiidnimo, wa anlaa yarudahu, inuusan ku celin buu ku ducaysanaya, axad walba ilaa ahlihi, ehelkiisa, khaa'iban, isagoo hongoobay oo shahaada la'aana. Waqad istawdaca, wuxuu wadeeca dhigay, kullu waaxidin, mid walba oo mina annaga naga mida, ahlahu, ahalkiisiiya, wa waladahu, ilmihiisiiba, cinda Allaahi, Eebbe agtiisuu wadeeca dhigay. Uma carada cala lmuqawqis, Muqawqis wuxuu u soo bandhigay alislaama, islaamkii, aw iljizya, jizya, aw ilqitaali, ama dagaal mid uun. Orooy inaad islaam qaadato maya, gabaro bixi ama dagaal baa ku haysta weeye. Fa abaa, wuu diiday qowmu Muqawqis, fa abaa, waxay diideen, qowmulmuqawqasi, Muqawqas qoomkiisina, alislaama, islaamkii. Wa aanafuu, way ka santaageen, min dafci ljizya, jizya dhiibidii. Falam yabqa, ma harin marka fursad kale, ila alqitaalu, dagaal mooyeen. Cinda dalika, goortaasi, cazama, goosteen, almuslimuuna, muslimiintii, cala iqtixaami lxisni, dhufayskii inay isku tuuraan, mahma kaana thamanu haaliyan, thamanku qaaliba ha noqdee. In badan baan soo adeegsanay waa kelimada mahma kaana thamaru haaliyan, mahma kaana alxaalu weeyaan, xaalku siduu doona ha iska noqdee, yani intay doonta ha igu qaadato, waxay dhihi jirna wey, intay doontaba ha igu qaadatee, lacagtu intay doontaba qaaliyan ha noqotee. Faqaama Zubayru, Zubayr ibnu Cawaam baa istaagay, wa qaala, wuxuu yidhi: inii ahaabu mahma kaana thamanu qaaliyan. Wuxuu kaga kinaayoonayaa shay baad ujeeda, shaygiibaa qaali lagaaga lagu yidhi, inaadan ka teginna go-aan baad ku qaatay. Waxa weeye akhuduhu, waa qaadan, mahma kaana thamanu qaaliyan, intuu doono lacagta hala badiyo. Marka yool baad higsanaysaa, cawaa'iq baa laguu tilmaamay, waa sidii oo kale, waa beeci lagugu qaaliyan, shayga lagugu darayo kale un soomaa si uu uga tago. Wax kasta i hordhig inaan halkaa gaadho wey, mahma kaana thamanu qaaliyan, adoo beeci kaga kinaayonay wixii la kala iibsanay, qiimo kasta ay ku gaadho meesha waa inaan gaadho, war kale ma yaali saas, mahma kaana thamanu qaaliyan. Faqaama, waxaa istaagay Zubayr bnu Cawaama, wa qaala, wuxuu yidhi: innii anugu ahabu, waan hibeynayaa, nafsii, naftayda, lilaahi caza wajalla. Wa akhada, wuxuu qaaday, sullaman, salaan, waynu soo maray, caaliyan oo dheer, liyarqaa bihi, si ugu koro, calaa jidaari lxisni, gidaarka dhufayska. Wa dalaba, wuxuu ka dalbay, min junuudi lmuslimiina an yukabiruu, inay kibaartaan, waraa'ahu, gadaashiisa inay kibaartaan, bisawtin waaxidin, hal cod oo kale, idaa samicuu, markay maqlaan, takbiirahu, takbiirkiisa markay maqlaan. Wamaa hiya ay wama alxaalu, xaalku ma aha, ilaa laxadaatu, ilmilicsiye mooyaan, xataa kaana, ilaa uu noqdo, alfaarisu, fardafuulkii, almiqwaaru, isbiimeeyaha ahaa, yamtadii, kii ku booda, aswaar alxisni, kore oo dusha uga booda weeye, aswaar alxisni, dhufayska dayrarkiisii, wahuwa, isagoo mushirun, muujinaya, sayfahu, sayfkiisii, wasayxatu Allahu akbarna muujinay, wasayxatu Allahu akbar, Allahu akbar dhawaaqeeduna, tandaliqu, ay ka tegayso, afkiisa ay ka tegayso, mudawiyatan, iyadoo soobaynaysana ay ka tegayso, min famihi, afkiisa ay ka tegayso. Fandalaqad, waxaa ka tagtay, waraahu, gadaashiisana, aalaafu lxanaajir, kumanyaal dhuumood oo turadidu, celcelinaysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Fazalzala, waxaa gilgilay, dawiyuhaa, jihooyinkii ee sawdkeediiba waxay gilgileen, alquluuba, quluubtii bay gilgileen. Wadakka, wuxuu burburiyey sawdkaasi, alcazaa'ima, go-aan kasta oo gaalaad buu burburiyey. Wa alqaa, wuu tuuray, Azubayru binafsihi daakhila alxisni, dhufayska gudihiisa ayuu isku tuuray. Wa tabicahu, waxaa raacay, daa'ifatun oo min jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii ka mida. Fa acmaluu, waxay kaga shaqeeyeen, asuyuufa, sayfaha, fii riqaabi ruumi, Ruum qoorahooda, aladiina, ruumkii, adhalathum, ay wareerisay, almufaaja'atu, kadadan lagu sameeye loo soo daatay. Wa fataxuu, way fureen muslimiintii, baaba alxisni fii wujuuhi lmuslimiina, muslimiinta wujuuhdooda ayay ku fureen albaabkii.
Wafataxuu, way fureen gaaladii, baabalxisni, albaabkii dhufayskana, fii wujuuhi lmuslimiina, muslimiinta wejiyadoodii. Fatadafaqa, waxaa soo boodbooday, calayhi, cala alxisni, dhufayska korkiisa, saxaabatu rasuulillaahi, rasuulka alle saxaabadiisii, sala Allahu calayhi wasalam. Wa calaa ra'sihim, madax dhigoodana, Cubaadata bnu Saamid, waa badalu qisatina, Cubaada bnu Saamid baa ka mid ah. Wa daara alfariiqaa, daarat, waxaa wareegtay, bayna alfariiqayni, labada kooxood, firqatu lislaami waalkufaari weeye, raxaa macrakatin, macraka iyo dagaal dhagax shiidaheed, daruusi, gowsaha laysula tegay. Kataba Allaahu, eebba uu qoray, fiiha, macrakada dhexdeeda, lijundihi, ciidankiisa waa muslimiinta, annasra, gargaarka. Wadamad, waxaa dumantay, ilaa dowlati lqur'aani.